Ciidankii kaydka ahaa ee ilaalinta madaxtooyada iyo kursiga ayaa si toos ah hadda dagaalka ugu soo biiray. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta agabka taleefanada lagu dhageysanayo iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee soo gaaray deegaanka Boqdarkeen. Wararka ugu dambeeyay ajandaha baarlamaanka Puntland oo guud ahaanba maanta laga saaray qodobkii ka doodista xeerka doorashooyinka qof iyo cod. Siciid Deni ma ku guul daraystay qorshihiisii doorashadaas uu ku qabanayay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa arrintaasi. Hay'adda sirdoonka Somaliland magaalada Nairobi ayay ka dhex goobaysaa Qalasmaan oo ah ninkii isku soo sawiray Faysal Cabdi Bootaan. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtaasi iyo weliba halka la doonayo in la mariyo iyo lacagta ku baxaysa. Booliiska iyo weliba sidoo kale ciidamadu gurigooda ayay ugu daateen Amaal Xaaji iyo hooyadeed oo feeraha ay ka garaaceen. Doonidii siday dadka shacabka ahaa ee kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta Soomaaliya ay ugu dambeyntii afka u rogtay, islamarkaana ay ku dishay 28 ruux. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa dhacdada murugada leh ee ka dhacday deegaanada biyuhu ay fadhiyaan ee hawdka ee gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyay. Jiidaha dagaalka Boqdarkeena waxaa loo daabulay markaan gaadiidka cagaf-cagafyada magaalooyinka la duminayo ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale jiida kale ee Qorilugudayana oo tillaabadaasi mid lamida la qaadayo. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay ciidanka sirdoonka iyo weliba sidoo kale ciidamada kaydka ah ee loogu talagalay ilaalinta madaxtooyada iyo kursiga ayaa si toosa dagaalka ugu soo biiray, kuwaasoo la doonayo inay ka qeyb qaataan dagaalada islamarkaana ay keenaan guulo wax ku ool ah. Waxaa qeyb ka ah agabyada ay hay'adaasi sirdoonku adeegsanayso qalabka taleefanada lagu dhageysto, kaasoo ka saacidi doona sidii ay u heli lahayd xog dhammaystiran oo ah khasaaraha guud ee dhimashada iyo dhaawac, qorshaha weerarka iyo weliba sidoo kale dhammaan wixii xog xasaasi ah la xiriira oo ciidan iyo weliba amni la xiriira. Sida ay xaqiijiyaan saraakiil lagu kalsoon yahay, agabka taleefanada lagu dhageysanayo ayaa iskugu jira laba qaybood. Qayb awood u leh inay dhageysato taleefanada satellite-ka ee handside-ka loo yaqaano, islamarkaana ciidamadu ay wataan, iyo sidoo kale qeyb awood u leh inay dhageysato isgaarsiinta tooska ah ee taleefanada, taas oo ah midda ay doonayaan in ay ka helaan xogta ugu badan uguna ballaaran ee ku aadan qorshayaasha weerara la abaabuli karo iyo weliba sidoo kale habka ay u wada qorsheynayaan. Dhammaan ereyada la adeegsaday iyo sida listiga loo soo koobay ayaa ah mid horseedaysa in cid walba oo soo hadal qaada gobolada SSC in ay kusoo dhacayso santarka isgaarsiinta ee dhageysiga taleefanada, taasoo markaasi ay dhageystayaashu go'aan ka gaari doonaan liiska weliba iyo weliba akhbaarta ama alartiga soo dhacday ee digniinta xogaha caalamiga ah. Waxaa intaasi sii dheer in dadaalada socda ay kusoo biireen ciidan si gaara u tababaran, kuwaasoo ah ciidanka sirdoonka, kuwaasoo laga doonaya iyaguna in ay adeegsadaan agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin eeyaha waxbasaasa oo loo diri doono aagaga fogfog, iyo weliba sidoo kale in ay adeegsan doonaan qalabka sirdoonka tooska ah ee ka saacidaya dhageysiga taleefanada. Waxaa sidoo kale la keenay agabka ay ka midka yihiin daroniska kaamirooyinka qaada, taasoo sahmin doonta in ka badan 20 kilomitir dhul ku dhow, taasoo awood u yeelanaysa in ay soo duubto xog dhammaystiran. Waxaa intaasi sii dheer in ay sirdoonku ay adeegsan doonaan habka farsamooyinka gudaha iyo sidoo kale adeegsiga dadka ee ku aadan in koox walba lagu dhex yeesho dad, islamarkaana laga helo xogta dhabta ah ee ku aadan dhaqdhaqaaqa duulaanka iyo weliba sidoo kale midka isdifaacidda, tirada ciidanka, degnaanshaha meelaha uu ka jiro iyo weliba sidoo kale marxaladaha qaarkood. Taas ayaana ah mid ay lacag toosa ku baxayso, islamarkaana ay mushaari noqonayaan dadka soo gudbinaya ee ka shaqeynaya. Dhammaan tabahan ayaa ah kuwo ay si gaar ah u adeegsanayaan ciidanka Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, sirdoonka Somaliland waxa ay ku guuleysteen ama ay U dhaqaaqeen sidii magaalada Nairobi gudaheeda ay kaga dhex baadi goobi lahaayeen Qalasamaan oo ah ninkii gacanta ku dhigay islamarkaana isku soo sawiray Faysal Cabdi Bootaan oo ah taliyihii guud ee ciidanka Somaliland, islamarkaana sida tooska u hogaaminaya howlgallada bariga ama magaalada Laascaanood. Waxa uuna markaan wajahaya khatar weyn oo ku aadan in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana ay si toosa ula wareegto Somaliland. Waxaa jira shakhsiyaad lacag la siiyey kuwaas oo lagu wargeliyey in ay soo qabtaan islamarkaana ay soo dusiyaan oo ay ku wareejiyaan ciidan si gaar ah loo abaabulay, kaas oo ku sugnaan doona deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo si tartiiba u wareejin doona islamarkaana ka dhex dusin doona dhammaan dalalka Bariga Afrika, sidoo kalena ugu dambeyntii geyn doona magaalada Hargeysa. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in suurtagal ay tahay inay kireysato diyaaradaha nooca helicopterka loo yaqaano ama diyaaradaha fudud. Waxaa sidoo kale suurtagal ayay yiraahdeen in magaalada Wajeer aageeda la geeyo oo halkaasi laga saaro diyaarad. Si walbaba ha ahaatee, wararka qaarkood ayaa u badinaya in ninkan loogu talagalay in la sarqaamiyo islamarkaana la duro, kadibna si tartiiba loogu qaado gaari islamarkaana laga dusiyo xadka ay wadaagaan dowladaha qaarkood ilaa lasoo marsiiyo dhinaca Itoobiya. Dhanka kalena aanu eegnay, baarlamaanka Puntland ajandihiisa ayaa maanta laga tuuray ka doodista xeerka doorashooyinka qof iyo cod oo ah mid muran xoogan uu ka taagan yahay islamarkaana sababay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Puntland. Warar ayaa isi soo taraya kuwaasoo sheegaya in ay si toos ah kaga qeyb qaadan doonaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinaca dowlad goboleedka iyo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa waxay saareen islamarkaana ay xoreen qodobka ka doodista iyagoo ajandaha ka saaray, waxaana la filayaa in qodobkaasi meesha laga saaray ay sii ambaqaadaan ka doodistiisa iyo weliba indhaindhayntiisa marka ay heshiis gaaraan dhinacyadu ama marka ay heshiis soo gaaraan guddiga loo xilsaaray arrinta doorashada ee ah guddiga ay xildhibaanadu u wakiisheen in ay kasoo tala bixiyaan hawsha doorashooyinka, kuwaas oo ku kala qeybsamay qaabka loo wajahayo doorashada iyo sidoo kale xaaladda danaha guud ee deegaanka. Waxay soo jeediyeen in guddiga in la laalo doorashadan islamarkaana loo turo shacabka iyadoo laga fogaanayo isku dhacyo ka dhaca aagaas. Waxaase ugu dambeyntii arrintaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada, kuwaasoo sheegay inay waajib tahay in la meel mariyo xeerkan islamarkaana qalinka lagu duugo si uu u nidaamiyo doorashooyinka islamarkaana uu hago. Arrintaas ayaana noqotay midda kala qeybsanaanta guud ee ka dhalatay ee baarlamaanka Puntland, iyadoo weliba si weyn isha loogu hayo go'aanada baarlamaanka Puntland ee ku aadan arrimaha masiiriga ee la isku hayo, islamarkaana ah doorashada qof iyo cod ee waqtigan madaxweyne Deni uu ku adkeysanayo. Waxaana suurtagal ah in baarlamaanku ay dib ugu soo laabtaan qodobkaasi islamarkaana maalmaha xasaasiyaddu jirto ay ka leexanayeen. Dhanka kalena aanu eegna, ciidamada SSC ayaa baaldoosarada ugu badnaa waxay maanta u rarteen jiidaha dagaalka ee magaalooyinka Boqorkeen iyo sidoo kale dhinaca Qorilugud, halkaas oo iyana wajahaysa khatar weyn. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxaa isi soo taraya tillaabooyinka ay hore u qaadeen islamarkaana ku aadan in laga baxay aagga deegaanada u dhexeeya Cayn iyo ama u dhexeeya Qorilugud iyo sidoo kale Igaagle iyo siiba dhanka kale ee Boqorkeen. Cagafyadan ayaa la doonayaa in la mariyo guryaha dhinaca Qorilugud iyadoo la baabi'inayo dhammaan. Sidoo kale waxaa dhanka kalena qorshaha ay wataan cagafyada ka mid ah in la burburiyo goob walba oo magaalo ah islamarkaana ay leeyihiin beelaha SSC kasoo horjeeda ee Somaliland. Dhinaca kalena, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa si toos ah markaan usoo afjarmay islamarkaana u bilowday in ay meesha ka baxaan dhammaan wadahadaladii u dhexeeyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo ah niman qaraaba islamarkaana kasoo kala jeeda beelaha isku leynaya halkaasi. Dhinaca kalena, ilo xoogaal ah ayaa noo xaqiijiyay suurtagalnimada in baarlamaanka Puntland ay dib ugu laabtaan qodobka ka doodista islamarkaana ay ciimaan Shakhsiyaadka u tartami kara xilka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, iyo weliba dhanka kale ee qaab loo wajaho doorashooyinka Puntland, iyadoo arrintaasi ay tahay midda walwalka iyo walaaca iyo dibadbaxa abuurtay. Banaanka dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.